Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa deeq lacageed oo ciidsiinaha u gudbiyey qaar ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qabo, gaar ahaan dadka aan waxba maqlin, si ay uga qayb qaataan farxadda Ciidulfitriga. Duqa Muqdisho ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay mas'uuliyad ka saaran tahay daryeelidda bulshada qeybahooda kala duwan, wuxuuna baaq u diray dadka Ilaahay waxsiiyey in kaalintooda ay ka qaataan garab istaagga dadka nugul iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba. Guddoomiye Muungaab ayaa sidoo kale laamaha amniga ku ammaanay dadaalkooda nafuurnimada leh ee sugidda amniga, wuxuuna shacabka ugu baaqay in la garab istaago oo lala shaqeeyo ciidamada amniga, asigoona u rajeeyey inay caafimaad iyo farxad ay ku wada ciidaan.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Moxamed waalihi wasaxbi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Agaasimaha arrimaha bulshada iyo dhammaan agaasimayaasha ka soo qayb gale macaahidda dadka indhoolayaasha iyo dadka dhagoolayaasha, mas-uuliyiinta ka socota iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadan, ardayda dadka baahiyaha gaarka qabo, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, maanta waa runtii waa maalin kale. Waxaan oo halkan aan ugu qaybinay xoogaa yar oo ciidsiin ah dad ka tirsan dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku dhaqan magaalada, gaar ahaan dhagoolayaasha iyo indhoolayaasha. Waxaan halkan ugu qaybinay 100 100 dollar oo ciidsiin ah. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inay u kaashadaan howlahooda qoyskooda ciidda ah. Ilahay idinkiis waxaan u rajeynayaa caafimaad. Waxaan leeyahay ku ciida, maaragta, caafimaad ku ciida iyo farxad. Dadka ku dhaqan caasimadda Ilahay waxsiin waxaan ugu baaqayaa in ay gacan siiyaan dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku dhaqan caasimadda, dadka masaakiinta ah, dadka fuqarada ah, in wax la siiyo. Waxaan yarkaan halkan ku qaybinay iyo dadka caasimadda ku dhaqan ee baahiyaha gaarka qaba wax isku dhow ma ahan, laakiin waa tusaale aan bulshadeena tusayno in hawsha laga doonayo oo ay tahay inaan iska kaashano annaga iyo bulshada, oo ah in aan dad shacabka Soomaalida ku dhaqan maaragtay caasimadda